Ilaa suldaanka marka la qabtayba wixii dhibaato oo loo geystay waa gooniye, xabsiga Mandheera laga tuuray. Nin Cabdiraxmaanku caadi maaha. Qorshe marka la damacsan yahay baan doonayaa muuqaalka inaan kula wadaago. Waxaa kaloo kaaga sii daran ee aan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago gabadhii la jir dilay ee waxa ku dhacay iyo xaalkeedu halka uu marayo, iyadana waa idinla wadaagayaa. Labadaa qodob baan dul istaagi doonaaye, ha iga dheeraanin, dhegahaaga iyo amaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Yahuud iyo inta kabaha u qaado, rabbigan waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda muslimiinta ah hareer ka mariyo. War inta aamiin ma dhahnay? Soomaalina dhexdeeda Allah islaaxiyo, wixii dhib wadana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Intaan ma isku raacnay? Aad iyo aad muuqaalka noo share garee, meel dheer noo gaarsii. Channelka 200 wax yar baa iga dhiman, fadlan hore ii gaarsiiya oo subscribe ii saar. Wixii tala iyo tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawow walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, baryahan waa ka nasanaynaa Yahuud iyo Iiraan iyo Maraykan iyo arrimaha waa ka nasanaynaa. Baryahan dool baa ku maqneen mogta, laakiin waa isku soo yaro laabanaynaa. Aad iyo aad maalmahan shaqaaqo aad u xun baa ka taagneed gudaha deegaanada Somaliland. Reer Sheekh waxayba taagan yihiinba iska daa agagaarka iyo sheekhiyo inaan xiranno afkan hore Hargeysa laga soo galo ayaaba baabuurta ka istaajinaynaa. Halkaasay taagan yihiin. Waana meelaha dulduleelada ugu muhiimsan ee la doonayo dadka reer Somaliland in lagu kala jebiyo, si markaa khilaafaad ka jira looga faa'iidaysto oo gacmo kale meeshii u soo galaan oo qofba si gooni ah loogu gacan haatiyo. Midda aniga aan ka duulayay taas weeyaan. Horta xumaato gooni ah ma jirto. Qodobka labaadoo muhiimka ah waxa waaye, Soomaaliya hoosta ayay ka xariiqday sidii warbixintii shalay maahna doraad Aljaziira ay ku warinaysay lagu soo saaray in la doonayo ciidamo guud ahaan gobolada Soomaalida in loo wada diro, ciidamo dowladda dhexe ay leedahay. Meelaha loo dirayana ay ka mid tahay Somaliland. Ciidamada dowladda federaalku waxaa la yidhi ilaa xuduudka Etoobiya ayagaa joogaya, ilaa Saylac, gobolka Salal aa loo diraa la taagay. Xaaladuhu horta halkaasay marayaan. Waxaa kaleeto marka aan rabaa inaan dur istaagno, sida aad la socotaan suldaan baa la xiray. Suldaankaas la xiray hadallada uu ku hadlay hadal suldaan ku hadla horta ma ahayn. Intaa horta meel aan isla dhigno, qabiilkan dadka ka dhex guuxaya iyo nin jeclaysigaan iyo xagga inta la iska dhigo, ninka odayga ah ee caaqilka ah ee la doortay hadal caaqileed ma ahayn wax uu ku hadlay oo baraha bulshada la soo istaagay. Hebel ha la dilo, fasax baa u tihiin, halkaa ha lagu dilo, halkaa hadday reer hebel leeyihiin anagana madaxtooyadaan leenahay, eerboorka hadday adinka leedihiin anagana intaan leenahay. Ninka ku hadlayay sida ani idiin sheegay, anagoo maslaxadda deegaanka iyo macnaha waxa weeye shacabka reer Somaliland ka fikirayo, haddii aan halkaa booska Cabdiraxmaan Cirro joogi lahaa, 15 sano oo xariga ayaan soo laqsiin lahaa. Ilaahay uu noqda ka ani ila dhashay oo caaqil laga dhigay, 15 sano ayuu soo laqi lahaa. Waayo qof kasta oo doonaya inuu bulsho nabdoon oo meel degan madaxa isu geliyo, qoryo isu qaataan, dhallinyarada yararka ee xaaladda maanta adag ku jira ee ku shaqaysanaya raba inuu dab ku daadiyo, waa in ummadda inta laga qabtaa meel laga fariisiyaa. Inta aan isla ogaano, Cabdiraxmaan Ciro markii ninkan uu qabtay suldaanka ah, anigu waxaan u haystay inuu meelahan Hargeysa iyo dhexdeeda lagu xiray, xabsigan iyo dhaxay meelaha. Ilaa ninka waxaa laga tuuraa la yidhi Mandheera laga tuuray, Mandheera laga tuuray. Marka wararka aan helay waxay sheegayaan in suldaanka maxkamad lasoo taagayo, maxkamadaasna xitaa waxaa lasii qorsheeyaa laleeyahay waqtiga lagu xukumayo, dhowr sannadood, 2, 3, 4, 5. Markaa kadib si reer Sheekh iyo sida hadda macnaha shaqaaqadan hadda jirto iyo buuqan uu u degana, markii la xukumo kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu yidhaahdo cafis baan u fidinay, oo macnaha waxa weeyaan reer Sheekhow sidaa adinkuna ku raalli noqda, wadooyinkii iyo shaqaaqadan iyo buuqana joojiye. Halkaas marka Cabdiraxmaan waxa uu ka raadinayaa baa leeyahay mansabad ah in uu ku guuleystay, maadaama maxkamad ay xukuntay in amar madaxweyne lagu sii daayey si xaaladdu ay u degto. Wararka tuurtuurka ay soo gaarayo halkaasay ku ogyihiin. Waxaan usoo gudbayaa gabadhan. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Hodan Axmed Nuur baa la dhahaa. Sida la sheegay waa 21 sano jir. Muuqaalkaas shalay baa la ii soo diray, lilasaf idilma ana wadaagin. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi waxay aad iyo aad ugu dhibtoonaysaa, walow dadka qaarkood ay leeyihiin gabadhan way dhimatay, waxay aad iyo aad ugu dhibtoonaysaa ay ku xanuunsan tahay waddanka Libiya ood ogtihiin dad qalata inay joogto.
Waxaana gabadhan aad iyo aad oola il daran tahay, waxaa hayay xanuunka sokorta ayadoo qabtay la tahriibtay. Dhibaatooyinka waa ogtihiin dee, markaa la tahriibo intaad magaalada joogto, ama Xamar dhex joog, ama Hargeysa joog, ama Jigjiga joog, ama Kismaayo joog, adigu meesha markaa magaalada aad joogto ama Qaahiradanba joog, waad fiican tahay, caafimaadkaagu waa taam. Laakiin maalintaad Suudaan soo gaarto ama xuduudka halkan xagga uga tilawdo, markaasaa kugu dambaysa caafimaad, hurdo iyo inaad istareexda, markaasaa kugu dambaynayso. Wixii lagugu sheekeynayay iyo qosol qosolkii iyo way soo dhammaadeen. Jug baa kuu bilaabanayso haddaad wiil tahay iyo haddii aad gabar tahay intaba jug baa kuu bilaabanayso. Marka kaba sii daran marka qof isagoo xanuunsan ama dhiikar qabay ama sokor qabay oo tahriibay oo kuleelka aad aragteen iyo rafaadka aad aragteen Libiya iyo saxaraha inta ku tagtay lagu dhibaateeyey, la garaacay, haddii la doono la kufsaday, niman inkaari ku dhacday ay soo dul istaageen oo burar wato, in sokortu ay ku qarxayso mashaki baa ku jira. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gabadhan way dhimatay, dadna waxay leeyihiin gabadhan xaaladeedu aad bay u liidataa. Waa sida anigu warka aan kaga helay Liibiya. Xitaa gabadhani sanada meesha ma joogin, muddo ugu badnaan 3 bilood ama 2 bilood ayay meesha joogtay, Liibiyada joogtayba. Gabadhan marka meeshii lagu hayay bay aad iyo aad ugu xanuunsatay. Dhalinyaro marka meesha iskula xirnaayeen oo rag iyo dumar isugu jira baa nimankii waardiyaasha ahaa ee meeshan ay ku jirtay ka codsaday bal ugu yaraan in gabadhan xarun caafimaad la geeyo si loo dabiibo. Sidaas ay tahayna waardiyahan waa la laaluushaya oo dhallinyaradan ayagaa lacag intay isku dardareen waardiyaashaas lacag siiyey si gabadhaas bal xarun caafimaad loo keeno. Haddaba xaruntii caafimaad marka la keenay, dhibaatadee ku dhacday gabadhii? Marka ugu horeyso oo xarunta caafimaad aad tegayso, waxaa lagu weydiinayaa magacaaga iyo da'daada iyo cidda aad ka soo jeedo, waddanka aad ka soo jeedo macnaha. Gabadhii marka waxaa loo sheegay nimankii meesha joogay in ay Soomaali tahay. Soomaali inay tahay wax caddeynayo ayaa u baahannahay bay nimankii isbitaalka joogay inay yidhahdeen. Dhakhaatiirtii waxay ku xujeeyeen gabadhan in warqadihii caddeynayay inay Soomaali tahay ay keensato. Ugu yaraan waa inaad safaaradda aadid, safaaradduna ay warqad caddeynayso inaad Soomaali tahay bay safaaraddu kusoo siinaysaa. Nasiib darro, safaaraddii yareed ee meesha ku taallay ee Soomaalidu lahaydna warqaddii caddeynaysay gabadhan inay Soomaali tahay way u diidaa la yidhi. Markay dhakhaatiirtii yidhahdeen soomaalinimadaada soo caddee oo warqad aqoonsi keen, oo dhallinyaradii gabadha la socotay dheheen ma wadato waxba, gabadhan tahriib bay kusoo gashay, niman baa qabsaday, dhibaataa soo gaartay, halkaasaa lagu hayay, baa waxay yidhahdeen haddaba orda oo safaaraddiinii taga. Halkii la rabay safaaraddu inay gabadhii garab istaagto, caawiso, dhakhtarkii geyso, ayadii ay garab u noqoto, ilaan safaaraddu waxa meesha looga furay waa caawinta dadka Soomaaliyeed ee meesha ku dhibaataysan ama dhibaata ay la soo deristo. Safaaraddiina way ka weyday warqaddii. Intaa markay isugu darsantay gabadhii maxaa ku dhacay? In inta la qaaday, sida haddaba aad muuqaalka ama sawirka ku arkaysaan, cisbitaalka banaankiisa la dhigay. Sariir baa inta lagu soo jiiday halkaa la dhigay banaanka, sidaasay marka halkaa u taalay. Marka muuqaalkan marka lasoo dhigay iyo marka la iisoo diray kadib, dad waxaan arkaya dhahaya gabadhii way dhimatay. Taas geerida ma xaqiijin karo, laakiin hadba xaaladda gabadhaasi ay ku sugan tahay waa xaalad aad u liidata. Hadday xitaa nooshahay waa xaalad aad u liidato, ayadoo sokor qabtay soo tahriibtay, dhibaatooyinkaad aragteen ee jugta ah ama kufsi ah ama dhibaato ah baa ku dhacayso qofkii. Marka qof sokor qaba ama dhiikar qaba oo soo tahriiba oo dhibaatada ay ku dhacday, maxaa idinka sugay? Saasay marka gabadhaas u dhibaateysan tahay. Hodan Axmed Nuur baa la yidhahdaa. Sida ay sheegatay markii hore waxaa la yidhi da'deedu waa 21 sano jir. Hodan Axmed Nuur oo Libiya joogto, ciddii taqaan faamilkeeda muuqaalkan u sheergareeya oo la wadaaga. Ilaahina waxaan uga rajaynaynaa hadday dhimatay Allah u naxariisto, haddii ay nooshahayna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada gabadhaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jiraanba iyo dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee ragga ah Rabbigana ka saaro. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu markii hore way isku damqan jireen. Waxa badatay in dhallinyaradu ayagoo ka faa'iidaysanayo niyad wanaagga iyo qalbi furnaanshiyaha dadka Soomaalida iyo siday isugu jilicsan yihiin, ayagoo ka faa'iidaysanayo, qof walbaaba inuu halaq mareenka isku tuuro. Waxa badatay, waxaa dhacdaba wixii inay ganacsi caadi ah noqotay. War qof hooyadii magaalada aan boos ku lahayn oo guri kira degan, hooyadii miis qudaar ay ku soo korisay ilaa dugsi sare heer ay soo gaarsiisay waxbarasho, waxba wax ka dambeeyaa aanu jirin, ehel u damqadaa aanu jirin, ayaa waxa uu leeyahay Soomaali baa wax iga bixinaysa. Markaasuu halaq mareenkaa isku soo tuuraya.
Soomaalidii marka hadda way ogaadeen qofka tahriiba hoosta laga wada xariiqay in aanan $10 oo lacaga la siin. Qofka tahriibay hooyadiis iyo aabbihii buu ka tahriibay, xitaa ehelkiisa kama tahriibin. Waxaan garanayaa aniga, waxaan garanayaa oon aqaanaa oo nadartu aan dhahay gabar tahriibtay. Gabadhaas aabbaheed wuu dhintay, hooyadeed agoonnimay kusoo korisay gabadhaha. Waa gabarh weynaatay, waxay tiri bal noloshaan aad wax ka bedeshid, iyadoo ku tashanayso adeerkeed aabbaheed la dhashay iyo ilma adeeradeed, wuxuu adeerkeed dhalay iyo adeeradeed kale oo meelaha qurbaha jooga, iyadoo ku tashanayso bay halaqmareenka isku soo tuurtay. Dad bay talada la wadaagtay. Waxaa lagu yidhi hadda adigoo magaalada jooga haddii aad taladan dhiibto waa laguu diidayay, bal horta intaad Libiya ka gaarayso adu Libiya isgaarsii, wixii ka dambeeyana fariinta soo dir, muuqaalka soo duub. Hayay tiri gabadhii hafay dhahday, Libiya tagtay, godkii baa la geliyey, wixii lagu samayn karo ama kufsi ama dhibaato lagu sameeyey. Markaasay muuqaal soo duubtay iyadoo qaylinaysa: adeer hebelow, adeer kanow, adeer hebelow, dhibaatadaasaan ku jiraa, adeer hebelow, saanaan ku jiraa, bababababa. Fiidiyogii waxay u dirtay hooyadeed. Hooyadeedna waxay istiri waa dumaashigaa eh, bilow gabadhiisa uu ka damqadaa. Markaasay fiidiyowga intay qaaday gabadhan soo cabaadayso adeerkeed aabbaheed la dhashay oo meelaha qurbaha joogo ay u dirtay. Intuu la soo hadluu ku yidhi dib dambe qof tahriibay arrintiisa laigalama hadli karo, $1 uma dirayu dhahay, $1 dan ma ugu jirtaa? Haa, safaaradda ugu dhow ee Soomaaliyeed ha tagto, warqad goohama ha qaadato, nimankaas anaa siinaya lacagtooda. Meeqay ka rabaan? 15,000. Anaa akoonka ugu soo shubaya hadeertaan, laakiin waa inay iga ballan qaadaan inay nagu soo simaan, annaga noo soo celiyaan. Laakiin inaan lacag ka shubo oo bad sii marto oo meeshaan ogaa sii tagto, waa habeenkii xalay oo tegay. Maalintii gabadha la soo celiyo lacagtii i weydiista, 15,000 waan ka shubaya. Waa adeerkii aabbaheed ayada la dhashay. Gabadha agoonnimay kusoo kortay, hooyadii baa soo barbaaray, soo intaa lasoo ekeysiisay bilaa aabbo. Marka ummadda Soomaaliyeed jixin jixii qofka tahriibay waa ka dhamaatay. Haddaad tahriibta fadlan hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladabaad ka tahriibtay, laakiin adeeradaa iyo qaraabada inteeda kale wax shaqo ay kugu leeyihiin ma jiraan. Sheekadan tahriibta waa la isku fahmay. Magafayaashu waxay dhibaatada intaa lagu geysanayaan oo intaa muuqaala lasoo duubayo oo gabdhihii timaha laga xirayo oo dab lagu dhijinayo oo biyo kulul lagu shubayo ee gaas inta lagu bilbilo taraq loola taagan yahay oo la dhibaateynayo. Magafayaashii waxay fahmeen Soomaalidii lacagaha dhiibaysay oo qalbiga jilicsaneed, laakiin qof walbaba hadda qalbigiisa quful afar bustunla abaa saaran. Intaa ku xisaabtama. Gabadhaana Allaha caafiyo, inta kale dhibaataysanna Rabbigana ha ka furdaamiyo. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaas baan doonayay inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.